Waxaa lagu jiraa xilli kala guura. Waxaa la gelayaa xilli qof walba uu ordayo in uu doorasho isu taago. Dadka qaarkii waxay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, dadka qaarkiina waxay doonayaan in madaxweynaha maamul goboleed ay noqdaan, kuwo kalena waxa ay doonayaan in ay noqdaan xildhibaan. Laakiin waxaasoo dhan inay noqdaan waxaa ka xigta lacag. Mase og tahay sida lacagtaa lagu raadinayo iyo waxaa ka jira Muqdisho ee laaluushka ah, musuq maasuqa ah? Sheekooyin xiiso badan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo loo yaqaana Cabdulaahi Bucbuc, oo dhashay beesha Abgaal Ismaan, ahna ninka iskale hotelka City Plaza iyo maqaayadda Beach View, ayaa waxa ay weydiisteen ganacsada jaadka ka degsada magaalada Muqdisho inay bixiyaan lacag dhan $600,000. Oo lacagta maxaa lagu qabanayaa? Lacagta waxaa lagu qabanayaa, waxay u weydiisanayaan, ay ku sheegeen, waxaa la siinayaa guddiga abaaraha. Laakiin ganacsadii jaadka badankood waa ay diideen lacagtaas, oo waxay yidhaahdeen xilligaani abaar kama jirto Soomaaliya, mana bixin karno lacag dhan $600,000. Sidaad ka arkaysaan muuqaalka sawiradaasi, waa wasiiru dowlihii maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo tirinaya oo dul taagan jaadkii. Waa wasiir dowlihii dhammaa ee maaliyadda. Maxaa geynaya meesha jaadka uu qaadka u tirinayaa calaa jawaan? Muxuu u tirsanayaa? Waxa weeye, wasiiru dowlaha maaliyadda wuxuu sameeyey guddi loo bixiyey guddiga jaadwalayaasha ama ganacsada jaadka soo dejiyo, oo ka kooban sideed xubnood. Marka lacagtaasi 600,000 ee dollar ah ee laga qaadaya ganacsada jaadka, waxa weeye 200,000 waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha, 200,000-na waxaa iska leh wasiiru dowlaha maaliyadda doonaya inuu madaxweynaha isu sharaxo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, 200,000-na waxaa iska leh guddiga siddeedda xubnood ka kooban ee hadda aan idin akhrin doono ay wax wada cunaan. Intaan sheekooyin kala gelin, marka guddigaani muxuu yahay? Saddex xubnood kooban yay yihiin? Waxaa guddoomiye u ah nin lahahdo Qoojo Maxamed Qayliye oo Sacada oo Habar Gidira. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah nin lahahdo Cabdulaahi Afrax Siyaad oo Xawaadlo ah. Waxaa xubinka ah ama guddiga ka mid ah nin la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Cariif oo loo yaqaano Afdheere oo ah Muroole. Waxaa nambarka afaraad ku jira nin la yidhahdo Mursal Maxamed Fuje oo Sacada oo Habar Gidira. Waxaa nambarka shanaad ku jira nin la yidhahdo Salaad Maxamed Garas oo loo yaqaano Salaad Jugjug oo isagana ah Sacad Habargidir. Waxaa nambarka lixaad ku jira nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Kediye oo isagana ah Sacad Habargidir. Waxaa nambarka toddobaad ku jira nin la yidhaahdo Cabdi Bannaan Cabdulaahi Soofe oo isagana ah Sacad Habargidir. Waxaa nambarka sideed ku jiro nin la yidhahdo Qorane Cismaan Xiimaa oo isagana ah Sacad Habargidir. Waxa weeye waa siddeeddaas xubnood, waa siddeeddaas nin guddiga wax la cunayo. Okay, siddeedda nin waa siddeedda nin ee lacagaha baadaahi la cuna wasiir dowlaha maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah nin dhashay beesha Abgaal Ismaan oo iskale hotelka City Plaza iyo maqaayadda Beach View. Waxaa yaab nin ganacsada ah siduu ganacsato kale ku baadayo ay haddana ganacsada kaleento u bixinayaan lacag baada. Ma lacagta ma wuxuu ku baadayaa hub uu gooni u haysta miyuu ku baadayaa? Ma wuxuu ku baadayaa ciidanka AMISOM awooddooda miyuu ku baadayaa? Ma inuu yahay ninka beel weynsan ayuu ku baadayaa dadkan jaadwalayaasha ah? Ma wuxuu ku baadayaa xilka uu haysto oo laga baqaa? Ma ogi taas. Waayahay, guddiga saddex xubnood ka kooban ee qaadka Xamar waxay sheerku leeyihiin lacagaha cashuurta ee laga qaado calaa marduuf $2.50, waxaana hadda laga dhigay weliba oo lagu sii diray $1, oo waxaa laga dhigay calaa marduuf waxaa lagu canshuurayaa $3.50 ayaa lagu canshuurayaa. Waaya, agaasimaha canshuuraha beriga ninka la Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaana Muxudiin Saabey oo u dhashay beesha Abgaal ayaa isagana wuxuu dhigtay isgoyska nambar 4 isbaaro. Isbaaradaasi waxaa baabuurta jaadka looga qaadaa maalin walba lacag dhan $7,000 oo aan sharci ahayn. Bal eeg, maxay ka duwan tahay marka isbaaradii Xamartiile ee mooryaantu ooli jirtay? Maxay ka duwan tahay? Jaadwalihii maxaa lagu soo canshuuray? Waxa uu soo bixiyey canshuurtii gobolka, wuxuu soo bixiyey canshuurtii mataqaanaa wasaaradda maaliyadda, wuxuu soo bixiyey canshuurtii wasaaradda ganacsiga.
Haddana iskooskii nambar 4 ayaa isbaar loo dhigtay oo ma gudbi karo baabuurta jaadka, ma gudbi karaan ilaa ma ay $7,000 bardhay ka bixiyaan. Lacagtaasi 7,000 ayaa cunaya. Waxaa lacagtaa cunaya guddiga sideedda xubnood kow ee aan soo sheegay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, agaasimaha canshuuraha maaliyadda ninka la yidhahdo Muxudiin Saabey ama Muxudiin Xasan Juras ayaa kala qaybsanaya. Waa bardhey. Waayahay, haddaba lacagta yaa u dhexeeya guddiga oo ka qaadaya lacagta oo u geynayo Cabdulaahi Maxamed Nuur? Waxaa u geynaya saddex nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Mawlid, Cabdiqani iyo Weji. Maxamed Mawlid waa Abgaal, Weji waa Abgaal, Cabdiqani waa Majeerteen. Maxamed Mawlid iyo Weji waxay ka mid ahayn shaqaalaha hotelka wasiir dowlaha uu leeyahay ee City Plaza. Laakiin sheekataa ka sii yaab badan ayaan idiin hayaa. Waa runtii waa arrin yaab leh in ninka ka shaqaynaya hotelkaaga ee wasaaradda maaliyadda aan ka tirsanayn inuu dad ku soo baado ood awood intaa la agsiisid oo lacagaha jaadka kuusoo tiriyo, jaad tirinta kuu qaabilsan, wax walba kuu qaabilsan yahay, haddana shaqaale wasaaradeed uusan ahayn. Waxaase yaab leh ninka lagu magacaabo Mawlid Maxamed ee shaqaalaha hotel City Plaza ka mid ah, wuxuu diyaarad kasta oo soo degta bardhay ku leeyahay $500. Waxaa magaalada Muqdisho maalin walba ka soo dego 14 diyaaradood. 14 diyaaradood bardhay ku dhifo $500 waa $7,000. Ninka aan wasaaradda maaliyadda ka tirsanayn, wasaarad kale ka tirsanayn ee shaqaalaha hotel City Plaza ah, 7,000 oo dollar wuxuu ku helayaa inuu ku reer yahay madaxweyne Xasan Garguurte iyo wasiiru dowlaha maaliyadda. Wasiiru dowlaha maaliyadda amarkiisa weeye diyaaraddii ninka u ran ganacsatada $500 ninkaas siin bardhay, diyaaradiisa mar labaad kama soo degi karta magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kaa yaabinayo markaad aragto waxaa ka jira Xamar ka socdo. Waa yahay, waxaa kaloo yaab leh wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, ninkii lahaa Mister Fartaag, wuxuu bil walba ganacsada jaad ka qaataa. Waa baaris Waaga Cusub samaysa, ma aha wax oo waa la yidhi iyo huhaa ma aha. Wax kasta waan soo bandhigaynaa, waan soo wadnaa wax kasta caddayntooda xilligooda. Wuxuu diyaaradaha qaadka ama ganacsada qaadka ka qaataa bil walba $30,000 oo baada oo loo bixiyey mushaarka wasiirka. Haddii ay sidaa samayn waayaan ee lacagtaa laaluushkaa bixi waaya baadda ah, wuxuu ku hanjabay inuu keenayo diyaarado kaloo fasaxayo oo ganacsi u ogolaanayo. Marka wasiirkii dhammaa ee dowladda ee xilka heerkaa gaarsan lagu aaminay ayaa waxa uu inuu dadka leesinada siiyo uu ka doorbiday inuu dadka curaar ku hayo oo 30,000 la siiyo. Ninkaas u tago rajaada soo degsana lagama yeelayo, maxaa yeele ninkan bil walba wuxuu qaataa $30,000 oo laaluusha. Waayahay, haddii ganacsatada maanta kuwooda bixi waayey ee berita diyaaradahooda ay ka degayaan magaalada Muqdisho, haddii lacagtaasi ay 600,000 oo dollar ee abaar kama jirto dalkii, abaara jirta ilaa abaar ma jirto, haddii 600,000 oo dollar ay siin waayaan Cumar Cabdirashiid iyo wasiir dowlaha maaliyadda iyo guddigaas sideed xubnood, hadday siin waayaan maxaa dhacayo? Qaadkooda garoonka ku qalalaya. Saasaa loogu hanjabay. Waxaa lagu yidhi qaadkiina garoonka ay ku qalalayaa. Dowladnimada aynu Soomaalinimo sheeganayn ama dowladda Soomaaliya la sheegayo waa dowladda noocaasa. Cabdullaahi Macalin Nuur waxa uu u tegay Xasan Garguurti, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku yidhi xilka aad haysee wasiir dowlaha maaliyadda kugu adag, kaasaa kugu culus. Hadda madaxweynaha iyo Cabdulaahi Bucbuc meel xuray ka maraysaa. Lacagta ugu badan ayuu ku bixinayaa shirka Jowhar in la carqaladeeyo, inuusan maamul ka dhismin. Maxaa yeele Xasan Garguurti wuxuu doonayaa, marka hore wuxuu doonayaa Cabdiqaadir Cosoble oo ballantaa la galay. Hadda laakiin ballanta uga baxay Cabdiqaadir Cosoble wuxuu wataa in la Sanbaloolshe Itoobiyaanka rabaan ayaa leeyahay meesha geey. Marka haddii aad u haysatay in Xamar nidaam dawliya ka jiro, wiil hoteelkaada ka shaqeeyo ayaad ku guulaysan kartaa in 14 diyaaradood oo magaalada Muqdisho ka degto oo maalin kasta ka qaato $500 tiiba, $7,000. Sanadkii imisay noqon doontaa? 2da sane imisay noqon doontaa? 3 sane imisay noqon doontaa? Ha biqlayso.
Ha biqlayso oo ha dhaqlayso weliba.